Hooy sidaa maaha. Qarankana sumee maaha, kala sooc dadkana maaha. Madaxdii lasoo doorto eedaynu saar maaha, war hooy sidaa maaha.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamij cusub oo aanu ugu magac darnay dhacdooyinka baraha bulshada. Waxaana daawan doontaan toddobaad kastaba maalinta Jimcaha ah. Barnaamijka maanta waxaa si wada jir ah idinku daadahaynaya anigoo Axmed Cabdi Maxamed Axmed Toronto iyo saaxiibkay Daawud Cismaan Alkhasaala. Alkhasaala, toddobaadkan toddobaadkii ugu horreeyey waaye ee barnaamijka dhacdooyinka baraha bulshada aan bilaabayno. Bal noo soo qabo muuqaalka ugu horeeya ee maanta aan dadweynaha aan saaxiibada nahay ee inagu xiran aan maaragtay aan u sii dayn doono ama maaragtay aan u baahin doono. Muxuu ku saabsan yahay?
War muuqaal aada u xiisa badan weeye, Axmed Toronto. Muuqaalkaasoo ah muuqaal dhaantooyinka hadda sabanadan waxay caan ku yihiin muusig. Hadda marka waxaan soo qabanayaa dhaanto oo hadda dadka hore aad soo xusanay sacabka iyo jugta lugta lagu dhifanaya ayaan soo qabanayaa. Muuqaal aada u xiiso badan weeye. Waa TikTok gacan geliya barnaamijka aan ugu magac dari doono oo aanba ugu magac darnay, balse muuqaalada oo macquulka aan soo qaadan doono aan wax ka dhihi doono. Bal muuqaalka ugu horreeyaan soo qabanayaa oo dhaantada ah. Waayahay, alele waxbaa ka dhacay. Axmedow, laftkaaga malaha waxba yaa isruxaysayo baashaa ku saameysaan filayaa. Ee dhaantadaasi aad ku xisaab bandhida ayaan soo qabtay.
Runtii dhaantada iyo ciyaar dhaqameedka anigu si gaara baan u ixtiraamaa. Waxay leedahay xaraarad bay leedahay oo aada u qurux badan. Runtiina waxaan dhihi lahaa bahasha sidii hore ku quruxsanayde ha laga badaayo muusiga ee toos bahasha ha loo tumo.
Muusigaan ku haysanaa maadaama kuwa horena aynu soo aragnay, tan muusigana oo hadda la casriyeeyey xoogaa yaa tana cimaamad laan la dhihi karnaa. Marka waa yahay, bal dhankaaga iyo maxaad noo haysaa maanta muuqaalada iyo weliba yaa TikTok gacanta geli baan ku jirnaa maanta. Haye.
Runtii anigu waxaan hayaa niyo muuqaal aada runtii iisoo jiitay, xiise gaara leh. Runtiina wuxuu ka turjumayaa waxyaabaha nolosha ee dhabta ah ee maaragtay qoyska, weliba arrimaha qoyska si gaara u taabanaya.
Waa tahay.
Gabadhana jilaysana runtii waa u mahad celinayaayo sida ay u jishay iyo qaabka u jishay iyo gabadha kale oo telefoonka iyadu ka soo wacaysa. Waxay waxyaabaha dumarku inta badan saameyntooda kule noloshooda, saameyntooda weliba midda guriga iyo xiriirka maaragtay ragga iyo dumarka. Runtii waxaa weeyaan dee wadankana abaaraha baa ka jira, abaaraha iyo guurkay ka hadlaysaa. Marka bal muuqaalkaas xoogaa abaartiina way muuqata, xitaa meesha ku jishay cajiib wey.
Haa.
Ayuu guursaday?
Naag buu guursaday diaspora.
Oo maxay ku falayse?
Ma aqaaneer, saasaa maqlay adigu.
Oo muxuu siin na muxuu siinayaa?
Ma aqaan, magaalada ku guursadaa maqlay.
Guda gari na makula joogaa?
Namaya, waa maqlay naaga igu dhahay xalo aroosay.
Aroosaya?
Haa.
Oo aroosa?
Haa.
Hoogayo na ma u qasla?
Na wuu aroosa aroos.
Na naagta ma u qasla? Na naagta ma u qasla?
Haa, wuu guri gala hadda.
Na anigu ma qasla.
Naa qosalaya heedhe.
Na ma ig na waay na ma igay na hoogayo shan caruur iyo 30 ariyo iga tagay naago gurs na ma daarays na abaar xilli la guur la isguursaday lama joogo.
Na heedhe, guursaya naagta iyada waxeeda wada.
Oo la hubo?
Haa.
Gudagari na haddaas na iga dhig, na maxaa igu rara, na iga dhig, na iga dhig na.
Wala ilaah waa ka dhacay. Islaantii wixii oo dhan boy surtayba yaa xoole baa looga tegey, alaabtii gurigii, abaaraha jiray tir xilligaa ma la isguursadaa, Axmedow?
Runtii waxyaabo badan oo waxaa hadda meesha horta ereyga waxaan la yaabay gudageri. Ereygaas muxuu ku leeyahay adiga?
Aniga ereygaas maya, weli ma hayo ereygaas. Guda Gudageri.
Gudageri. Ha.
Macnaha looga jeeda maxay tahay?
Dee kolley ma aanan fahmin, laakiin gabadhu Ha, gabadhu way ku celcelisay.
Laftikeyga ma fahmin aniga. Ha, bal commentiga asxaabta.
Bal commentiga iyo asxaabta ay nagula wadaagi doonaan.
Aad iyo
Waxaa kaloo aan la yaabay ninku naagta ma u qoslay?
Ha, ma u qoslay.
Arrintaas qudheeda qosol ninka guursaya kolleyba horte, laakiin waxaan la yaabanahay yani qosolka maxaa.
Dhanka maseerka ka hadlaysa iyadoo oo micnihii ninkaaga waxay is leedahay adiga kuu qosli jiray miyaa qof kale u dhoola cadaynayo? Marka malaha sidaas bay ila tahay anigu oo yaa markii annaga iska eegno. Bal muuqaalka xiga dhankayga waxaan filayaa aroos baan soo qabanaya markaan. Aroos.
Waa soo qabanaysaa.
Haye.
Ilaah mid khayr ka dhig.
Maasha Allah, waa khayraystaan filaya kale arooska iyo bal daawadayaashan udeedana waxay commenti ka yidhahdaan. Waayahay Axmed, waayahay, alla waxbaa ka dhacay. Waa arooska loogu hadalhaynta badnaa waayo, waa arooskani waa
Toddobaadkan TikToka arooskii runta sida weyn u haystay buu ahaa. Dad badan waxay isweydiinayaan ninkaas hadda saaxiibkeena. Horta marka hore hambalyaan leenahay isagay gabadha dumaashideenba cumaamadan ku tuuraynaa.
Aad iyo aad.
Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan bal arooskan marka hore siduu ku dhacay, inuu run yahay, inuu dadka qaar waxay leeyihin waa baranki.
Iyo qaabka. Iyo been Haye.
Marka arrintaas walay su-aalo badan baa ka jira.
Waa tahay.
Laakiin waa ogaan doonaa, waxaan isku dayaynaa inaan qudhoodii inaan soo fariisinay iyo qudhoodii bal ay ka waramaan bal siday marka hore isku guursadeen iyo jacaylkii marka Meeshu ka yimid iyo labadooda midka ku hormarayba.
Haye, meesha ka yimaade. Aad iyo aad. Ninka odaga waxaa leeyahay Muqdisho ka yimid, dabadeedna halkan buu gabadhan cimaamada uu ku tuuray, iyadaa ku turtay. Marka aroos khatarna waa loo dhigay, maasha Allah, hambalyaan leenahay, isku waara, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Bal dhankaaga iyo maanta waxaad noo hayso.
Kolley waqtigu wuu nagu yaryahay.
Bal daawadayaasha soo Aad iyo aad.
Muuqaalo badanna waa noo yaalaan. Niyo maalmahan Waxaa kacsanaa runtii sidii Farxiifiska u guursatay, waxaa kacsanaa maaragtay Aroosyada maaragtay waaweyn.
Dib aan u dhiganaynaa kuwa kale. Aroosyada waaweynka. Haye.
Dad badan baa maaragtay waxay ka sameeyeen arrintaasi jilis iyo waxyaabo qudheeda.
Dad baa ka jiifay, waa duqoobeen.
Ha, marka dhalinyaradii waxay bilaabeenba inay soo duubaan waxyaabo maaragtay.
Ya oo hadda soo baraarugay.
Waxatiin caruus cawadhaladaho hambaliyo ciyaara laga irtiro, cawana wakaa cerka dananayo suugaan cudun laydin camiray noqda ceesho mele. Soo soco cabaar cantariyo sidii ceeb la soo intiqi cururkees qabsada cafisaadlayo cabitaan sasama iyo caanagel isa siiya carab. Noqda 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 ceesho mere, noqda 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 ceesho mere, noqda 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 ceesho mere, noqda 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 ceesho mere.
Waxyaaba fara badanaa iga baxay sida horta ay dhalinyarada u jilayaan, yaa kuwa daaqadaha ku dhegan oo hadda farxadda muujinaya, waxaad moodaa arooska dhab inoo dhacay, balse
Runtii dadkaas si fiican bay u jireen.
Aad iyo Si fiican.
Jilis wanaagsan bay sameeyeen oo isku dayeen, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah in maaragtay De gabdhaha waaweyn ba iyaga guur bay u baahan yihiin in dhalinyarada ay guursadaan.
Jira qeybaha kale. Waa sidaas. Marka waxaa laga koobiyey sheekadani oo matalaadeeda laga soo qaaday arooskii Farxiifiska oo hadalhayointa weyn ka hayay.
Hadalhayn weyn dhaliyay.
Aha, kaasoo marka ku dhalinaya dhalinyarada inay hablaha ka da-da weyn inay guursadaan.
Inay guursadaan. De kolley dhiirigelin bay noqotaan malanaya.
Dhiirigelin. Marka Farxiifiska dhankii
Sababtoo ah ceeb ma laha. Rag weligood bay guursan jireen.
Aad iyo aad.
Gabar ay ka wen yihiin way guursan jireen.
Aad dumarkuna.
Haddana dee gabar kaa weyn inaad guursataan iyada inaysan waxba ku jirin baan filaya.
Aad iyo aad, ilaa meesha wax unbaa iska imaanaya.
Ya.
Ya, laakiin
Numberkun baa kala weyn baa lahaa.
Age-ka ya. Haye, marka Waayahay, muuqaaladeena maanta inta ayaan kusoo koobeynaa, Axmedow.
Tiradun baa kala weynaa dadku.
Waktiga oo inagu yar daawadayaasha waxaan doonaynaa inay ka maqsuudaan sheekooyinka aan usoo gagaabino nuxurkana, iyagana bal commentiga waxyaabay uga baxay lafsad ahaantooda inay commentiga nagu reebaan. Barnaamijkii dhacdooyinka baraha bulshada ayuu ahaa. Daawadayaal, inta ayaan kusoo koobaynaa. Axmed Toronto iyo Alkhasaalo idin leh jimco wanaagsan, nabaddiina.
Social mediahu war hooy sidaa maaha.